Waxaa shalay magaalada Hague ka furmay dacwadda badda ee u dhexeysa dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, waxaana halkaasi xaadir ku ahaa wakiilada matalayay dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale wakiilada matalayay dalka Kenya ay ka maqnaayeen fadhiga. Madaxda maxkamadda Hague ee cadaaladda caalamka ayaa sheegtay in la rabay dalka Kenya in uu joogo xarunta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, laakiin ay dacwaddu soconayso. Sidoo kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyey fadhigii shalay ee maxkamadda, wuxuuna sheegay in ay maxkamaddu iska diiday codsi xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya uu ku codsanayo 30 daqiiqo oo hadal ah, islamarkaasna uu ku faahfaahinayo sababtii uga maqnaayeen fadhiga.
Maxkamaddu waxay diiday inay aqbasho codsi uu soo jeediyey xeeralyaha guud ee qaranka ee dowladda Kenya uu ku codsanayay inuu ka jeediyo 30 daqiiqo, isagoo ku sharxaya sababta ay dowladda Kenya uga maqnaatay dhegeysiga wareegga koowaad ee maantay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ka furmaday. Maxkamadda bilowgiiba waxay sheegtay inay go'aankaas ay qaadatay, dacwadii doodana way sii daysay, way furtay. Kabacdina qareennada Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo wakiilka ahaa dowladda Soomaaliya waxay jeediyeen soo jeedintoodii. Kabacdina waxaa la guda galay dooda la xiriirsan qareennada. Qareennadu si fiican bay u sharxeen positionkooda iyo aragtidooda ku aadan doodda, waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn. Waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagaboobay, difaaca baddana ay si fiican u socdo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inuu wareegan uu noqon doono wareeggii u dambeeyey, dhegeysigan dood afeedkan hadda socda wareeggiisa koowaad iyo kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa doodda, kabacdina ay maxkamadda u dirto xukun, xukunkaasoo aan filayno inuu Soomaaliya favorkeeda u noqdo. Aad baa umahadsantihiin.
Arrinta ku saabsan muranka badda ayaa soo bilaabatay kadib markii wasiirkii qorsheynta dowladdii ku-meel gaarka ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu magaalada Nairobi saxiix kula galay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya 7dii Abriil 2009kii, taas oo soo jiitamaysay ilaa maanta oo ah 16-ka Maaj ee 2021-ka, waxaana la filayaa in ay guul kusoo dhammaato. Nasteex Cabdisalaam Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.